Qofka Soomaaliga ahina energy-ga uu u qabo inuu qof kaloo Soomaaliya iska dhiciyo uma qabo kan shisheeyaha ah. Qabiilada Soomaaliyeed dhiigga ku karaya markii qabiil kale wax dhex maraan, laakiin shisheeyaha cadaawadaas uma qabaan. Madaxda maamul goboleedyadu cadaawadda ay u muujinayaan madaxda federaalka uma muujiyaan shisheeyaha dhulkooda soo damaaciyey. Waxaan horay uga hadlay in raggeenna Soomaaliyeed ay ceeb nagu tahay maalin kasta in loo baahdo ciidamo shisheeye innagoo nool. Waxaa jirtay marar badan oo dalka la keenay ciidamo shisheeye oo aan waxba nagu soo kordhin, dhibaato mooyaane. Waxaa la keenay ciidamo Itoobiyaana, dadkeennii ayay xasuuq u geysteen. Waxaa sidoo kale la keenay AMISOM oo dowlado badan ka kooban, iyaduna waxba ma soo kordhin marka laga reebo inay ragaadka nagu sii fogeysay. Haddana waxaa lasoo wadaa ciidamo Turkish ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed xageele ay yihiin markasta markay u baahanayaan ciidamo shisheeye? Waxaa la yidhi ragxantiisa ma moogaado, balse xuuradiisa waa uu moogaadaa. Waxaan isweydiiyey, ma jiraa dal deris nala ah oo aan bad ama berri xuduud ka leenahay oo aan dad iyo deegaanba naga haysan? Xaqiiqdii ma maqal. Dal kasta waxbuu naga qaatay. Haddaba dhulkeenna iyo dadkeenna markii la qaadanayay ma gacmahan baruur ku haysanay? Waxaan isweydiiyey markasta, maxaa madaxayga muran geliyey oo madaxayga la isugu haystaa? Waxaan isweydiiyey, inagu ma weyne cid dayacan oo aan boobno maadaama dunida la isboobayay, mise waxaynu diidaynay dhul xaaraama oo waxaynu ilaalinaynay xuquuqda deriska iyo xeerarka caalamka? Haddaba aanu si caafimaad qabta u wada baarno waxa nagu dhacay. Hana moodinina wiilasha Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed inay doqomo yihiin aan wax iska celi karin, dalkoodana aan difaaca karin. U fiirso, markay dunida kala joogaan waa dad xay ah oo firfircoonidooda caalamka u qiray. Dalal badan oo ay qaxooti ku tageen waxay ka hayaan xilal sare, waxayna muujiyeen hoggaan wanaag. Soomaalida dalka Kenya aad bay uga dhex muuqdaan maamulka. Iminkana xilalka sarsare ee amniga dalkaas Soomaalida ayaa loo gacan geliyey. Soomaalidu Jabuuti iyagaa weligood hogaaminayay, iyagoo ka saameyn batay qoomiyadihii kale oo la deganaa. Sidoo kale Soomaalidu waa ay isjecel yihiin markay dad kale la degan yihiin ama la joogaan. Xaafadaha markay caalamka degaan waxay wada degaan hal xaafad, balse waxay tale ka dhacday markii xildhex maro ama ay helaan maamul iyo deegaan ay wada leeyihiin, iyagaa iscuna. Qofka Soomaaliga ahina energy-ga uu u qabo inuu qof kaloo Soomaaliya iska dhiciyo uma qabo kan shisheeyaha ah. Qabiilada Soomaaliyeed dhiigga ku karaya markii qabiil kale wax dhex maraan, laakiin shisheeyaha cadaawadaas uma qabaan. Madaxda maamul goboleedyadu cadaawadda ay u muujinayaan madaxda federaalka uma muujiyaan shisheeyaha dhulkooda soo damaaciyey. Abwaankii waa kii lahaa, nina horumar kuma gaari karo hilib walaalkii. Haddaba ujeedadu waxay tahay, rag wuxuu yiri rag baa beeniye, fadhiga ka kaca, dalkiinana difaacda. Wasalaamu calaykum.